Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 16-ka bisha Maaj sanada 2026-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid: iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu socdo maalintii 18aad ayaa mar kale weeraro culus oo gantaalo ah Iiraan waxa ay ku qaaday saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israel. Waxaa lasoo warinayaa khasaare kala duwan.
Israa'iil oo qiratay in dad ku dhow 3500 oo qof dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen duqeymaha iyo weerarada uga imaanaya Iiraan iyo Xisbullah.
Jarmalka iyo Britain oo si buuxda u sheegay inaysan ku lug yeelan doonin dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana aysan arkin in NATO ay ka jawaabto dalabka Trump ee taageerada uu ku dalbaday.
Iiraan oo si ba'an maanta u duqaysay Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxay weeraro ka fulisay waddamada Khaliijka.
Israa'iil iyo Maraykanka oo dhankooda xoojiyey duqeymaha ka dhanka ah Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee degdega ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baryaheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya bal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan duqeymaha lagu qaaday Israel.
Mahadsanid Nimca. Iyadoo dagaalkan uu socdo maalintii 18aad, waxaa lagu soo warramayaa in weeraro iyo weerar celis ay socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay qaaday mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa, kuwaasi oo laga soo wariyey dhanka waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Haddaba haddii aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey ee weeraradan, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay awoodda militari ee Iiraan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in la jibiyey awooddii Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa weeraradan ugu dambeeyey in Iiraan ay u adeegsatay sawaariikh iyo diyaaradaha droniska oo lagu beegsaday Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. War goordhowaad ay soo tuurtay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ay fuliyeen weerar ah mawjadii 55aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afaraad, kaas oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in la weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddamada Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka. Si gaar ah waxaa loo carabaabay saldhigga ciidamada cirka ee Aldafra ee Imaaraadka ku yaal iyo labada saldhig ee kale ah Sheekh Ciisa iyo saldhigga Juvier ee ku yaala waddanka Baxrayn.
Dhanka Israa'iil, khasaare ayaa laga soo sheegay bartamaha Israa'iil kadib markii gantaal nooca babooyinka firdhiya ah oo Iiraan laga soo tuuray oo qeyb ka ahaa weerarkan uu ku habsaday aagaasi. Sida uu sheegay raadiyaha Israa'iil, bambooyinka kasoo go'ay gantaalkaasi ay ku kala firdheen sideed goobood ee uu ku yaala bartamaha Israa'iil, taasi oo sababtay khasaare kala duwan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in firarka gantaalada uu ku dhacay magaalada Rishon LeZion ee koonfurta Tel Aviv ku taala iyo sidoo kale aaga Lod, iyadoo mid ka mid ah gantaalada uu si toosa ugu dhacay dhismo ku yaala aaga Shoham ee bariga garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Iiraan ay si joogto ah ugu adeegsanayso gantaalada leh madaxyada kala firdha ama madaxyada kala firdhiya ee bambooyinka agaga ka dhanka ah ee gudaha Israa'iil. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in gantaalada mid ka mid ah lagu weeraray dhanka magaalooyinka Ashdood iyo Ashkelon ee xeebta koonfureed.
Isla wararkan.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in keliya hal gantaal oo laga soo tuuray Iiraan la qabtay, halka kuwii kale ay qarxeen, islamarkaasna ay ku dhaceen goobo kala duwan. Ciidamada booliiska ayaa samaynaya baaritaano si loo ogaado meelaha ay ku dhaceen firirka gantaalada ama haraaga gantaalka la qabtay. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in seeriga digirta ka bixaya gantaalada laga maqlay magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaal waqooyiga Israa'iil kadib weerarka Iiraan. War arrintan la xiriira, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in 142 qof ay ku dhaawacmeen 24kii saaci lasoo dhaafay weerarada iminka socda. Wasaaraddu waxay sheegtay in ugu yaraan guud ahaan 3369 qof oo ay ku jiraan rayid iyo askar ay ku dhaawacmeen, islamarkaasna la dhigay cisbitaalka weerarada Iiraan ay wado, iyadoo lagu soo warramayo in Israa'iil ay si weyn u xakamaynayso macluumaadka la xiriira khasaaraha ay geystaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga iyo kuwa militariga.
Xagga Iiraan, afhayeen u hadlay xarunta howlgallada Khatam al Anbiya ee hoos tagta ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in joogitaanka markabka diyaaradaha xambaara ee Mareykanka ee Gerald Ford ee badda Cas uu khatar ku yahay Iiraan, islamarkaana uu yahay bartilmaameedkooda rasmiga ah. Markabka USS Gerald Ford oo ah markabka diyaaradaha qaada ee ugu weyn dunida ayaa la howlgeliyey bishii Luulyo ee sanadii 2017-kii, isagoo noqday markabkii ugu horeeyay ee nuuciisa ah ee ciidanka badda Mareykanka uu haysto. Dhismihiisa ayaa ku kacay qiyaastii 12 bilyan oo dollar, waxaana uu ku qalabaysan yahay nidaamyo electromagnetic ah oo lagu rido diyaaradaha, laba matoor oo nuclear ah iyo qalab dagaal oo horumarsan. Markabkani waxa uu qaadaa in ka badan 75 diyaaradood, waxaana uu fuliyaa howlgallo istiraatiiji ah oo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa caalamka.
Isla wararka colaadan, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen mawjad weeraro ballaaran ah oo lagu beegsanayo kaabayaal dhaqaale oo ku yaal magaalooyinka Dahraan, Shiraz, Tabriz oo ka tirsan Iiraan, waxaana la sheegay in isku mar weeraradaasi la fuliyey. Magaalada Dahraan ee caasimadda ah waxaa laga soo warinayaa dhankeeda waqooyiga weeraro, iyadoo lagu soo warramayo weerarka lagu qaaday Tabriis inuu yahay kii ugu dambeeyey. Magaaladan waa magaalada afraad ee ugu weyn Iiraan, waxaana ay ku taallaa waqooyiga galbeed meel u dhow xuduudaha Turkiga, Armeniya iyo Azerbaijan. Magaalada Shiraz waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee Iiraan.
Xagga Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, taliyaha booliiska Iiraan Axmed Raisa Radan ayaa ku dhawaaqay in la xiray ilaa 500 oo qof, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xog siiyeen dhinacyo cadow ah. Radan ayaa sheegay in kalabar kiisaska la diiwaangeliyay ay ku jiraan qeybta dhacdooyinka halista ah, isagoo xusay in eedeysanayaashu ay ku lug lahaayeen bixinta isku duwidda iyo macluumaad sax ah oo lagu bartilmaameedsado goobo gaar ah iyo sidoo kale sawirada goobaha duqeymaha iyo dirista xogtaasi dhinacyo dibadda ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ka warantay in olole ballaaran oo xarig ah laga sameeyo gobollo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka. Wakaalada wararka Tasniim ayaa soo xigatay kana soo xigatay xafiiska xeeralyaha gobolka oo sheegay in 200 oo qof la xiray, iyagoo lagu eedeeyey inay dadkaasi Israa'iil u direen faahfaahinta ku saabsan goobaha hantida militari iyo amni ee Iiraan.
Isla Iiraan, madaxa garsoorka dalkaasi Qolaam Xuseen Mohseni Eji ayaa maantay sheegay in aan la muujin wax dabacsanaan ama dibudhaca marka la xukumayo dadka lagu eedeeyey inay la shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waa inaan dabacsanaan ama gaabis la muujin marka la fulinayo xukunada kama dambaysta ah ee ka dhanka ah kuwa dembiyada galay xilliga dagaalka iyo qalalaasaha, islamarkaasna la xiriiray cadowga weerarka ku haya dalkayaga, ayuu yidhi Qolam Xussein oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Waxaa intaasi uu ku daray in ay lagama maarmaan tahay in la dedejiyo dib u eegista iyo go'aaminta kiisaska la xiriira dadka lagu eedeeyey in ay khatar ku yihiin ammaanka guud ee dalka. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale uga digay dalalka gobolka in waxa iskaashiya ay la yeeshaan telefishinka Iiraan International oo xaruntiisu ay tahay magaalada London.
iyagoo sheegaya in kaabayaasha telefishinkaasi oo ka isticmaalo waddamada gobolka loo tixgelin doono bartilmaameed, taasi oo ka macno ah in xarumaha uu ku leeyahay telefishinkaasi waddamada gobolka la beegsan karo.
War kale oo colaadan la xiriira haddii aynu jaleecno, xafiiska warbaahinta Abudabi ayaa sheegay in hal qof uu dhintay kadib markii gantaal uu ku dhacay gaari yaalay aagga Albahiya ee Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta Fujairah ayaa sheegay in dab uu ka kacay aagga warshadaha shidaalka ee Fujairah kadib weerar drones ah oo halkaasi lagu beegsaday, iyadoo aan wax dhaawac ah laga soo sheegin. Kooxaha difaaca rayidka ayaa la tacaalaya dhacdada, islamarkaana sii wada dadaalada lagu xakameynayo dabka ka dhashay weerarka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay laba ilo oo sheegay in la hakiyey dhoofinta shidaalka ee dekada Fujairah kadib weerarkaasi.
Dhanka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu qooraansano, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in taliska ciidanka Israa'iil uu xoojinayo ciidamadooda, waxaana lagu daray laba guuto oo dheeraad ah si ay u maareeyaan qadadka hore ee koonfurta Lubnaan. Isla arrimahani, 7 qof oo ay ku jiraan laba shaqaale caafimaad ah ayaa lagu dilay maanta, halka qof kalena uu ku dhaawacmay duqayn Israa'iil ay ku beegsatay magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in diyaarad Israa'iil ay leedahay ay weerartay guri ku yaal magaalada Kafrisir, waxaana halkaasi ku dhintay hal qof.
War kale oo colaada Bariga Dhexe la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in Jarmalka uusan arkin door ay isbahaysiga NATO ku leedahay wax ka qabashada xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ee Iiraan ay samaysay. Ma arko in NATO ay qaadatay wax go'aan ah oo arrintan la xiriira ama ay qaadi karto mas'uuliyadda marinka Hormuz. Haddii ay sidaasi dhacdo, gaashabuurta NATO ayaa si waafaqsan uga hadli doonta arrintaasi, ayuu Johann yiri ka hor kulan golaha arrimaha ee dibadda ee Midowga Yurub uu ku yeelanayo magaalada Brussels. Donald Trump ayaa kordhiyay cadaadiska uu saarayo xulafadiisa Yurub si ay uga caawiyaan ilaalinta marinbiyoodka Hormuz, isagoo ka digay in NATO ay wajihi doonto mustaqbal aad u xun haddii xubnaheedu ay ku guul daraystaan inay Washington ka caawiyaan arrimaha ku aadan marinbiyoodka Hormuz.
War kale oo hadda soo dhacay, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in aysan ka qayb geli doonin dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii Donald Trump uu ka digay in mustaqbalka NATO khatar uu geli karo haddii xulafada oo UK ay ka mid tahay aysan taageerin howlaha militari ee gobolka. Starmer ayaa sheegay in mudnaanta UK weli ay tahay ilaalinta muwaadiniinteeda ku sugan gobolka, iyadoo islamarkaasna qaadanaysa tillaabooyinka lagama maarmaanka si ay u difaacdo nafteeda iyo xulafadeeda. Waxaa intaa uu ku daray in Britain aysan ogolaan doonin in lagu jiido colaadda sii xoogaysata oo gobolka ka dhacda, islamarkaasna ay sii wadi doonto dadaalada lagu doonayo in xal waara oo degdeg ah lagu gaaro laguna soo celiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, sida hadalka uu dhigay.
Dhanka Ruushka, warweyn ayaa kasoo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto xaalad isdifaac ah, islamarkaana ay beegsanayso xarumaha militari ee dalka weerarka kusoo qaaday. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sidoo kale xusay in Iiraan sida dal kasta oo kale ay xaq ugu leedahay inay isdifaacdo, iyagoo la raacayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, iyagoo ku baaqay in la joojiyo weerarada iyo in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodyada.
Hagaag, wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay haddii aynu eegno, wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa tibinaysa in ciidamada IRGC ay sheegeen in diyaaradda nuuca droniska oo ah Hermes 900 lagu soo riday hawada magaalada Bushehr. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa maraakiib shidaal sida oo ay leeyihiin Bakistan iyo Hindiya inay ka gudbeen marinka Hormuus. Isla wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa duqaynaysa Kiryat Shmona oo ku taal waqooyiga Israa'iil iyo Lubnaan. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Iiraan ay sheegteen in weeraradii ugu dambeeyey goobaha ay beegsadeen ay ka mid tahay xarunta u qaabilsan ciidamada Israa'iil dhismaha diyaaradaha iyo weliba qalabka militariga ee cirka. Dhammaan wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale, war hadda soo dhacna waxa uu sheegayaa in dhanka Sacuudiga.
Gobolka la yirahdo Kharaj laga soo warinayo seeriga diirinta ka bixiya gantaalada oo halkaasi laga maqlayo.
Waa hagaag daawadayaal, goorna waxaan u gudbaynaa xubinta falanqeynta ee barnaamijka oonu ku eegi doono dagaalkan oo galay toddobaadkiisii saddexaad, waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kale sababta dalabkii Trump ee ku aadanaa in laga caawiyo marinka Hormuz ee dalalka xulafadiisa u diray aan weli uusan u helin jawaab rasmiya oo ku haboon. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag Mawlid iyo sidoo kale falanqeynta intaynan u gudbin, bal aynu eegno warbixin ku saabsan khubarada Israa'iil oo ay kasoo yeerayaan walaac iyo sidoo kale qayladhaan ku saabsan halista iyo saameynta gantaalada kala firdha ee Iiraan u adeegsanayso weerarada ay ku beegsanayso gudaha Israel. Warbixintan waxaa soo jeedinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Duqeymaha gantaalada kala firdha ee Iiraan ee maalinlaha ah ayaa sababay jahawareer iyo burbur gudaha Israel, iyadoo digniino isi soo taraya laga bixiyey khatarta bambaanooyinka kala firdha ee kalastarka. Sida uu sheegay khabiir Israa'iili ah oo ka tirsan hay-adda dabdamiska oo la hadlay wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel, gantaaladani ma garaacaan oo keliya bartilmaameedyada tooska ah, balse waxay sidoo kale ay wadooyinka iyo buundooyinka ay ka dhigaan meelo khatar deg deg ah, iyada oo la helay warar shilal gaadiid oo culus iyo sidoo kale burbur qayb ahaan ku yimid dhismayaal la degan yahay, taasi oo ka dhalatay xoogga qaraxyada isdaba joogga ah ee Iiraan ka imaanaya. Bambaanooyin aada u khatar badan. Arahon Godner, taliyihii hore ee hay-adda dabdamiska iyo samata bixinta ee aagga Ramaad Gangafiyatium ee bartamaha Israel, ayaa waxau sheegay in Iiraan ay rido gantaalo sida bambaanooyinka kalastarka ah oo hawada ku kala firdha, kuwaasi oo aada u khatar badan. Waxa uu sheegay in gantaaladan oo laga soo rido meel sare ay ku dhacaan meelo ballaaxaan dhowr kilomitir ah, miisaankoodana u dhexeeyo 3 ilaa 5 kilogram, islamarkaasina ay geystaan burbur weyn oo ku yimaada dhismayaasha iyo buundooyinka, taasi oo uu tilmaamay in iyaduna ay sii dheer tahay baabuurta. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sababi karaan dab iyo sidoo kale godod ka samaysma wadooyinka. Haddii dhismuhu hal dabaq yahay, duqeyntu waxa ay sababi kartaa inuu gebi ahaanba uu dumo, halka dhismayaasha dabaqyada badan leh ay ku xiran tahay halka bambaanadu ay ku dhacdo iyo xagasha ay ka degto, gaar ahaan maadaama bambaanooyinka dhulka ku qarxa ay kala firdhaan oo u kala dhacaan dhinacyo kala duwan, ayaa uu yidhi Godner. Jahawareer iyo argagax ka jira Israel. Istaraatiijiyadda cusub ee duqeymaha Iiraan ayaa sababay jahawareer ballaaran oo ka jira magaalooyinka Israel, iyada oo wargeyska Maariv uu sheegay xog muujinaysa in Tehraan ay riday qiyaastii 250 gantaal hal weerar gudaheed, ku dhowaadne kala barna ay ahaayeen kuwo wata madaxyada dagaalka ee sida bambaanooyinka kalastarka. Tiradaasi badan ee gantaalada qaraxyada ah ayaa ku qasabtay taliska difaaca gudaha ee ciidanka Israel in uu soo saaro digniin deg deg ah oo loo dirayo dadka shacabka, isagoo ku booriyey in aan loo dhowaanin waxyaabaha laga shakiyo amaba haraadiga gantaalada lasoo rido, maadaama ay aada u khatar yihiin oo ay qarxi karaan waqti kasta. Isaga oo sharaxaya xaaladda fowdada ah ee dhulka ka jirta, Godner waxa uu sheegay in khatartu aysan hadda ku koobnayn qarax toosa oo keliya, balse ay gaartay kaabayaasha jilicsan, isaga oo ka digay khatarta buundooyinka oo dumi kara iyo dhaqanka darawalada ee ah in ay istaagaan buundooyinka hoostooda si ay ugu gabadaan marka seerigu dhawaaqo, isagoo xusay in buundooyinkaasi laftooda ay noqdeen bartilmaameedyo halis u ah burbur weyn. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaantay in shilal gaadiid oo halis ah ay dhaceen oo sababay xiritaanka wadooyin muhiim ah, taasi oo ka dhalatay istaaga degdega iyo jahawareer guud ahaan ku dhaca dadka degan marka gantaaladu ay dhacayaan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayey warbixintaasi. Mawlid, haddii aynu kusii socono arrimahani, waxaa hadda inoo muuqda in dalalkii waaweynaa ee ku jiray gaashaanbuurta NATO aysan si togan uga soo jawaabin codsiga Trump ee ahaa inay ciidamo iyo sidoo kale maraakiib dagaal usoo diraan ee marinka Hormuz. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay, maga dhigan tahay dagaalka?
Dhinaca marka ugu horeysa, waxaa moodaa warar iskhilaafsan inay kasoo baxayaan wadamada NATO, gaar ahaan kuwa awoodda weyn. Faransiiska oo kale.
Mar wuxuu leeyahay ciidamaynu dirinayo maraakiib dagaal. Jarmalka oo kale markii hore arrintan aad buu u taageersanaa, laakiin mar dambuu isbedelay. Sidoo kale Ingiriiska markii hore dagaalkan aad buu uga soo horjeeday, xitaa wuxuu diiday saldhigyada Maraykanka uu ka isticmaalo waddanka Britain in la adeegsado weerarada lagu qaadayo Iiraan loo adeegsado, laakiin haddana mar dambuu isbedelay. Waxaa la filayey suurtagal inay tahay in Britain ay ku biiri karto howlgalkan Maraykanka uu damacsan yahay inuu ku qaado gacanka Hormuus oo la doonaya in xoog lagu furo, laakiin waxaad moodaa khatarta inay kasii badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump goor dhaweyto hadallada ugu dambeeya kasoo yeeraya waxaa ka mid ah Iiraan in laga guulaystay. Tan iyo dagaalkan markii uu bilowday 18 maalmood gudahood 9 mar ayuu ku dhawaaqay Donald Trump in Iiraan la jebiyey oo dagaalkii laga guulaystay. Waxaa la yidhi taariikhda waa markii ugu horreysay ee hogaamiye dagaal ama hogaamiye wadan uu dagaal socda 9 jeer ku dhawaaqay in laga guulaystay dhinacii kale. Taa waxay muujinaysaa inaan la isku halayn karin. Warka ugu weyn wuxuu yahay waddamada NATO waxay yidhahdeen, muxuu yahay qorshahaagu dagaalkan, maxaa xigi doona? Jawaab fiican ma uusan siin. Waxaa kaloo lala yaaban yahay hadalladiisa ka soo yeeraya oo iska hor imaanaya. Calaamadahaas marka waxay muujiyeen in halis aan loo bereeri karin. Inkastoo Britain ay adag tahay in Iiraan ay gaari karto duqaynta xaggeeda, laakiin waddamada kale ee Yurub toos ayay u beegsan kartaa haddii la eego Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, iska dhaaf waddamadan kale bariga ku yaala, si toos bay u gaari kartaa. Griiga way gaari kartaa, Khubrus way gaari kartaa, dhammaan waddamadaasi oo marka ma jirto, dhammaan waddamadaasi oo idil. Marka ma jirto cid isku halayn karta Donald Trump iyo hadalladiisa, laakiin hanjabaadiisa la xiriirta in cawaaqib xun uu dhici doono ayaa waxaa loo arki karaa xitaa in uu yidhaahdo dhaqaalaha waxaan ka yarayn doonaa NATO Maraykanka u bixiyo. Ma dhici doonta inuu yidhaahdo ma u baahniyo Maraykanku inay kusii jiraan gaashaanbuurta NATO? Arrinkaa laftigiisa waa la isweydiinaya, laakiin waxaa muuqanaysa qorshihiisii inuusan ilaa iyo hadda dhaqan gelin. Iska badaa waddamada kale ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindiya oo iyaguna yiri ma soo dirayna wax ciidamaha. Waddamadii NATO ayaa diidan, waxaana laleeyahay waxa ugu wacan waxay tahay hadafkiisa iyo ujeedadiisa oo aan la ogeyn waxa ay yihiin.
Waa gartay, Mawlid. Warkayaga waxaa ku jirtay in Trump uu ballan qaaday in mustaqbal aada u xun ay isbahaysiga NATO la kulmi doonto haddii dalalka ku jira ama xulafadeeda ay ku guul daraystaan inay caawiyaan oo arrinkan ay ka caawiyaan Washington. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabada Trump uu ka qaadi karo arrintan?
Dabcan aniga hadda xusayey laba arrimood baa imaan karta: inuu xagga dhaqaalaha dhimo, NATO uu dhimo, in ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddamada Yurub uu dhimo, in dagaalka Ukraine uu u fududeeyey Ruushka wuxuu uu doonayo, taasoo Yurub aysan doonayn, iyo tan ugu daran oo ah inuu yidhaahdo waxaan ka bixi doonaaba NATO. Waana arrin suurtagal ah, waana laga filan karaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waayo waxaa la yidhahdaa dadka dhigala sheegaan nin laisku hadlayn kara ma aha.
Waa tahay, Mawlid. Haddii aynu dib ugu laabano warbixintii Maxamed akhriyey ee walaaca Israa'iil ay ka qabto gantaalada Iiraan, gaar ahaana kuwa kala firdha ee u adeegsanayso weerarada ay ku beegsanayso Israel, maxaa kaloo xog ah oo aynu ka haynaa xaaladaasi?
Nimcay, dagaalkan bilowgiisii waxaa la yidhahdaa waxyaalaha qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa arrinka la xiriira yaraysiga ama dhayalsiga awoodda Iiraan. Xitaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, waxyaalaha iska dhaadhiciyeen Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka mid ahaa gantaalada Iiraan inay yihiin wax uun iska magac u yaal ah, laakiin arrintu waxay noqotay arrin halis ah. Gantaalada warbixino gaar aan ka samayn doonaa si gaar ah u taabanaya gantaalada Iiraan, laakiin annagoo xiganayna afayeen u hadlay ciidanka Iiraan, wuxuu sheegay habeennimadii xalay oo barnaamijyadeen ugu dambeeyena aan ku soo qaadanay hubka ay isticmaaleen inuu yahay hubkii ay sameeyeen wixii ka horreeyey 10 sano ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan hubka hadda u kaydsan waa hub la sameeyey 10-kii sano wixii ka dambeeyey, oo macnaheedu marka ay sii noqonayso awood ballaaran iyo hub khatar inuu yahay. Gantaaladan hadda la isticmaalayo sida Saajiil oo kale iyo Khorramshahr 4 oo kale waa gantaallo markay la rido waxay ka baxayaan jawigan caadiga ah, markay galaan jawiga samada sare ayay soo laabanayaan. Halista marka Israa'iil ay ka hadlaysaa, sida warbixintu ay sheegaysa, waxa weeye gantaaladii markay kala firdhaan.
Waxay noqonayaan dhowr iyo 20 madax oo kala duwan. Nidaamyada difaaca marka waa ku jahwareerayaan, waxayna taasi keeni kartaa burbur xooggan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay hadda ka hor gantaalada qaarkood in mid ka mid ah uu saameeyey 27 kilomitir oo isku wareega, waa masaafo aad u ballaaran. Taasna waxaad dareemi kartaa inay tahay khatarta. Arrinta kaloo mudan waxa weeye in la xuso, Israa'iil way qarinaysaa khasaaraheeda. Sida hadda Iiraan loo arki karo ama Bayruut loo arkaya waxa ku dhacaya, haddii loo arki lahaa Israa'iil waa la yaabi lahaa. Dagaalkii 12-ka maalmood socday oo kan ka saamayn yaraa, madaxweynaha Maraykanka isaga afkiisa wuxuu ka yiri: "Israa'iil waa la xanuujiyey, aniga ayaa badbaadiyey Iiraan." Marka hadda waxaad moodaa inay xeelad isticmaalayso. Waa tan koowaade, waxay weerarada qaadaysaa xilliga habeenkii saqda dhexe oo dabcan in la jiifto iyo waa beriga oo dadkii soo jeeday ay dabcaan haddana inay seexdaan. Macnaheedu marka waxa weye dagaalka xitaa dagaal maskaxeed buu noqday. Arrinka kale wuxuu yahay muhiimka ah, goobahan gabaadka waa dhufaysyo shubab. Shubkan laftigiisa dhibaata ka dhalan karta. Waynu maqlaynaa hadda ninkan ka tirsanaa waaxda debdemiska Israa'iil oo leh meelaha shubka ah ama buundooyinka ayaa ugu khatar badanba. Marka waxaad moodaa khasaaruhuna intaas inuu kasii badan yahay, kana sii badan karo, xaaladduna ay tahay mid aad iyo aad u adag.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Guud ahaan waxaa intaasi daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir idinkala socodsiinayeen anagoo kale ah Nimco Tima Cadey, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo isarag dambe.